Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu kusoo qaadanaynaa waraysi aynu kula yeelanay stuudiyaha magaalada Toronto Dr Qaasim Xirsi Faarax oo ah qoraa Soomaaliyeed oo qoray buug gaaraysa 40 buug, buugtaasi oo ku qoran afka Soomaaliga, Ingiriisiga iyo Carabiga. Dr Qaasim waxa uu ka mid ahaa qorayaashii Soomaaliyeed ee lagu martiqaaday inay kasoo qayb galaan bandhig buugeed aad u ballaaran oo ka dhacay magaalada Toronto, ayna soo agaasintay shirkadda Scansom oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ay dadka Soomaaliyeed ee qorayaasha ah ay maamulaan. Buug aad u fara badanna qortay, buugaagta ay haysana ay ka mid tahay buugaagtii uu qoray Dr Qaasim Xirsi Faarax. Sidaa daraaddeed Dr Qaasim waxaa lagu guddoonsiiyey bandhig buugeedkaasi shahaado sharaf, waxaana inoo suurta gashay in aynu Dr Qaasim ku martiqaadno stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo wax badan aana ka weydiino buugaagtan tirada badan ee uu qoray. Marka ugu horeysa, Dr Qaasim, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waan soo dhowahay, thank you, waa mahadsan tahay.
Dr Qaasim, runtii halkan waxaan aragnaa buug aad u fara badan, ilaa afartameeye gaaraysa oo af Soomaali inta badan ku qoran. Bal marka ugu horeysa, intaynan wax badan ka hadlin oo buugtaada ku saabsan, adigu waxaan rabnaa bal horta qof ahaan Dr Qaasim Xirsi Faarax, taariikhdaadii, waxbarashadaadii inaad noo sheegto.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi zidnii cilman wa alxiqnii bisaalixiin. Markaan taariikhdeyda si dulmar ah u sameeyo, waxa aan ku dhashay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud dabayaaqadii sanadkii 1969-kii. Markaa kadib waxa aan markii aan 3 ilaa 4 soo jiray meelahaas qiyaastii, waxaan usoo wareegay magaalada Ceelbuur, halkaasaan muddo sanad ku dhowaada reerkan deganaa. Kadibna waxaan u wareegnay magaalo aanan hubin inay hadda jirto oo la yiraahdo Dajoma. Halkaas baan waxaan fursad reerkan uga helnay in aan noqono dadkii ka faa'iideystay waagii abaaraha, abaartii dabadheer ay cid maar dadka baabi'isay, dadkii looga badbaadshay ee halkaas Dajoma tegey ayaan ka mid ahayn. Halkaas baan marka ku bilaabay waxbarashada dugsiga Qur-aanka iyo iskuulkaba. Marka waxaan bilaabay iskuulka halkaas ku bilaabay sanadkii 1975, 76. Dadkii iskuulladii qasabka bilaabay baan ka mid ahaa. Marka halkaas aan ardaydii ka bilowday aan ahaa. Marka waxbarashada halkaas sanadkii koowaad ku bilaabay kooxdeeni. Marka halkaas waxaan ahayn dadkii waayadii ka horreeyey intaas dadka sanadka lixaad looga baxay dugsiga hoose dhexe. Annagu markaa nala sii boodbootiyey oo muddo 6 sano ah ayay nagu qaadatay kooxdaydii oo dhan in aanu kaga qalin jabino dugsiga hoose iyo dhexe saddex saddex sano. Marka 1981-kii ayaan dugsiga sare ee badda iyo kalluunka ka bilaabay magaalada Muqdisho, aniga oo kasoo qalin jabiyey dugsiga hoose dhexe ama dhexe ee ku yaalay magaalada la yidhaaho Mareerey, tuulo aan filayo inaan hadda carishna ka dhisnayn oo qiyaastii baaba'day oo magaceeda la oran jiray Magacla. Halkaas baan kusoo qalin jabiyey, aan dugsiga dhexe kusoo dhameeyey. Kadibna dugsiga sare ee badda iyo kalluunka ayaan ka bilaabay magaalada Muqdisho, taasoo aan caawa nasiib ii tahay in uu halkan ii yaallo buuggii aan ku qoran jiray maadooyinkayga qaar ka mid ah oo halkaa ay ku qoran tahay.
Dhowr iyo 30 sano laga joogaa.
Dhowr iyo 30 sano laga joogo. 1985-kii ayaan ka qalin jabiyey halkaas. Waxa weye marka buuggaas aan ku baran jiray maadada la dhaho fisheryga oo ah kalluumaysiga, oo ah magaalada maadada aan kusoo takhasusay. Kalluumaysiga ayaan dugsigaa sare kusoo dhammaystay. 1985-kii baan markaa halkaas dugsigaa sare dhameeyey. Isla 85-kii waxaan bilaabay macad la oran jiray Dozon Commercial oo ku yaalay Sidam ku dhex yaalay oo Faransiis lagu dhigo oo 2 sano ahaa. Haddana 1986-dii Waxaan bilaabay kuliyat daraasaat alislaamiya oo aan ku takhasusay shariica alislaamiya, oo ahayd farac ka mid ah Jaamicat al Azhar oo Muqdisho ku taalay, taasoo aan soo dhameeyey 1990-kii maalmihii ugu dambeeyey, halkaasoo 1991 halkaan ka sugaynay ay bilaabatay sagaashan iyo kalahaad oo aan halkaa qaxu ka bilowday. Halkaa kadib ayaan haddana waxbarashada waxaan kasii waday dalka Malaysia oo aan kusii dhameeyey master degree oo ahayd isbarbardhigga shareecada Islaamka iyo sharciyada gaalada ama wadciga ah oo aan qaanuunka oo aan ku dhameeyey.
Sharciyada qaanuunka
Markaa buuggii aan ku qalin jabiyey oo kaas yahay. Marka Sanadkan waxaan ka qalin jabiyey 1997-dii.
Sanadkee buu ahaa buugga?
Marka aan taas dhameeyey 98-dii waxaan bilaabay master kaleeto oo ahayd isla Malaysia aan ka bilaabay, oo ahayd environmental law, qaanuunka bii'ada. Qaanuunka bii'ada markaas aan dhameeyey, haddana waxaan bilaabay PhD oo ahayd qaanuunka iyo siyaasadda bii'ada, oo isagana kan ahaa oo aan ka qoray Social Legal Aspect of Environmental Degradation and Its Control in Somalia, oo ahayd sida xeer sharciyeedka ama xeer nidaameedka bii'ada uu ka yahay Soomaaliya iyo sida ay bii'adu u burburtay Soomaaliya iyo sidii dib loogu soo celin lahaa. Marka kadib intii aan waday masterkaas iyo PhD gaas isla environmentka ah, waxa aan 2001-dii aan ka mid noqday, 2001-dii waxaan tegey dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ka noqday agaasimihii guud ee wasaaradda environmentka, haddana magaca u bedelmay xogayaha joogtada wasaaradda environmentka. Kadib waxaan markay ahayd 2003-dii waxaan soo galay siyaasadda, halkaas oo aan ku jiray dadkii ergadii siyaasad ahaanta u joogay meesha la oran jiray Mbagathi, dowladdii lagu soo dhisayay oo Cabdullaahi Yuusuf ka madaxda ahaa. Waxaan markaan ka soo baxayna aan ka qoray buuggaas. Buuggaas ayaan ah kii aan ka qoray markaas, oo ah ciwaanka aan u baxshay Muquunin iyo Magac Xumo Siyaasadeed. Buuggaas isaga ah baan markaa ka qoray intii aan meesha joogay. Kadib 2005-tii dhammaadkeedii baan imid dalkan Canada. Marka aan dalkan Canada imid.
Dr. Qaasim, aan ka dhexgale shirkii Mbagathi ee lagu qabtay dalka Kenya. Waxaa igu maqaala oo adigan kaa xaqiiqsanaynaa inaad ka qayb gashay tartankii madaxweynenimada ka dhacay Mbagathi.
Ha, waan ka qayb galay tartankaas. Waxyaalaha aan marka meesha ka qoray bay ka mid ahayd. Markaan halkan masawiradeedii kusoo bandhigay halkan, marka shahaadooyinkii aan guddoomiyey iyo ay ku taalo adigu halkan waa ku taala.
Waa Galaynaa adigu markii tartankan aad ka qayb galaysay ma jiray shuruudo gaara oo marka adigu lagu weydiiyey in aad madaxweyne?
Tartanka madaxweynenimada ayaan isu sharaxay. Wallaahi oo dalka macnaha shuruudo habaqtan bay ahayd, ma jirin nidaam siyaasadeed oo rasmi ah iyo qaanuun rasmi ah oo la raaco. Waxay ahaayeen wax habaqtan ah.
Laakiin adigu Macnaha haddii aad ku guuleysato sida dalka aad u hogaaminaysa iyo siyaasadaada, ma soo bandhigtay adigu?
Waa ha, waan soo bandhigay. Waxaan ku qoray dhammaadka buuggan oo ah Political Revolution in Somalia, kolley aan dib kasii hadli doono, ayaan ku qoray waxyaalaha aan rabay in aan waddanka qabto, kuwaasoo halkan maaragtay aada ugu badan oo waxyaalo fara badan oo dhan walba ka taabanayay. Halkaas qeybtaa dambe ayaan aada ugu qoray, macnaha copy iyadoo ah yar aan soo aan raaciyey, lifaaq ahaan u raaciyey.
Waa gartay. Marka Qaasim, adigu markii aad dalkan Canada timid, waxbarashadii ma sii wadatay mise waxaad runtii waxaad bilowday inaad shaqaysato ama aad waxyaabo kala qabato?
Waan sii waday PhD daydii xagga Malaysia iga socotay, oo intii aan Soomaaliya joogayba aan qoraalkeeda ku dhex jiray, maadaama aan ka qorayay land degradation in Somalia, beriga Soomaaliya sida ay bii'adiisa u burburtay iyo sidii dib loogu soo kabi lahaa aan ka qorayey. Aan gudihii joogay oo wixii soo qorayay baan PhD waxaan ku dhameeyey marka halkan Canada.
Marka aan ku dhameeyey isla sanadkii aan dhameeyey ee ahaa 2007-dii, 2009-kiina waxaan bilaabay PhD kale oo aan ka qorayo badda Soomaaliya, oo taasoo aan rajaynayo in ay sanadka usbuuca soo socda noo bilaabanaya, haddii bisha soo socota kadib noo bilaabanaya, haddii Alla idmo, in aan ku gebangabeeyo. Marka PhD daas oo aan ka qorayo sharci u samaynta ama siyaasad nidaameed u samaynta badda Soomaaliya, maadaama berigii aan hore ka qoray, haddana baddiina inaan ka qoro oo xagga Soomaaliya ah, laba PhD sidaasaan insha Allah ku dhamaystiran haddii Alla idmo.
Waa tahay Doctor Qaasim, aad baad u mahadsan tahay sida aad noogu balballaarisay taariikhdaadii, waxbarashadaadii iyo ilaa iyo waddankan aad ka soo gaartay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa, haddaan kusoo noqono buugtan afartameeyada gaaraya ee aad igu qortay, markaaga hore inaad qoraal noqoto maxaad is leedahay waa kuu suurtageliyey?
Wallaahi waxaan oran karaa horta markii aan 11 jir ahaa baa waxaan bilaabay akhris, inaan waxa bugaag iyo wax akhriyo, sheekooyinkii yararka ah ee jiray, Maanafay iyo Ayaan Daran iyo kuwooyinkaasaan soo akhriyey. Kadib haddana bugaag kale aan akhriyey markii Ingiriiska iyo aan bartay, noveliska kuwa la dhaho baan akhrin jiray. Halkaas baa waxaan ka sii marka igu dhashay hamiga ah inaan ana wax qoro. Taasna waxay ii saamaxday markaan 15 jiray waxaan soo qoray maqaalo dhowr aan ku soo qoray 15 jirkaygii, 16 jirkaygii, wargeyska Xidigta Oktoobar ee Soomaaliya. Kadibna durbo waxaan bilaabay jaamacaddii marka Daraasaat Islaamiya. Markaan taa bilaabay ayaa waxay noqotayba qasab inaan wax qoro, oo jaamacadda dhexdeeda intaan ku jiray hal buug baan qoray, buuggaasoo ciwaankiisu ahaa "Musiibooyinka Zinada Ma Laga Bogsan Karaa?" Laakiin buuggaasi wuu dhicisoobay oo ma hana qaadin sababo jiray awgood.
Dr. Qaasim, adigu bugaagtan aad qortay, waxaa jirtay buug ka hadlayey mahmahyaha oo qaarkood adigu aad tiri maadaama Soomaalidu mahmahyooyinkooda ay wax ku baxeen, dadna ay alifeen, laakiin adigu dhinac kalena waad ka fiirisay oo waxaa is tiri haddii mahmahadani sidan lagu bedeli karo ama sidan ka fiican tahay. Marka bal laba iyo saddex mahmaahood oo ka mid ah mahmahyaha adigu aad is tiri sidan baad ka rooneed, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waa hadda maamooyinku halkan way badan yihiin. Waxaan dhihi karaa aan soo qabano labada ugu horeysa buuggan oo ah "Maamaho Mudan Masax ama Nasakh". Ma qaar siday Aniga ila muuqato, aniga oo ku salaynaya cilmi ahaan.
Waa adigu siday adiga kuula muuqatay weeye. Welina adoo ixtiraamaya maahmaahdaas, maahmaha Soomaaliyeed oo jirto oo la isticmaalanay tahay.
Inay jirta. Ha, marka maahmaahdan
hal iyo labo, Dr. Qaasim, adigu mahmooyinka
aan marka iska soo qabano meesha noogu soo horeysa. Marka halkan waxaa ku qoran
Akhri maahmaahda, akhri ma.
Waxaa ku maahmaha waxay ahayd "Silic ku nool 30 guursataa dhaanta." Taasa hadda gacanteenu soo qabatay.
Waa gartay. Silic kuroon.
Silic ku nool 30 guursataa dhaanta.
Haye.
Marka naag inay nin hal nin iska haysto oo silic ay kula noolaato waxaa u dhaanta inay 30 nin guursato. Sidaas bay maahmaahdu ahayd.
Oo ninkan hadday isfahmi waayaan ay kala tagaan
Mid kala guursato saa ku socotaa.
Haye.
Marka taas waxaan sameeyey maahmaah kastaba waxyaalaha aan ku cilaynayo, xag diin waxa ay ku xun tahay, xag dhaqan waxa ay ku xun tahay, xag dan ahaaneed waxa ay ku xun tahay, waxaasoo dhan baan maaragtay soo taxay. Qodobadu qaar waxay gaaraan ilaa 30 qodob, qaar ilaa saddex qodob, qaar base. Sidaa awgeed waxaan iri tan midkood waxaan dhahaa tan ha la masaxo oo yaynan jirin, halaga hadda kadib yaan la isticmaalin. Qaarna waxaan idhahaa ha la nasakho oo mid kale si kale ha loo qaabeeyo, qormo kale ha lagu sameeyo, ha la yaro bedelo. Marka
Haddaad korka xasuusan karayso maahmaha kaleeto, laba iyo saddex waxaan rabaa inaan kasoo qaadana buuggan maahmaahyaha.
Waxaa ka mid a masalan maahmaah waxaa jirta la yiraaho "Nin isfaanshay waa ri isnuugtay."
Waa Maahmaha aad loo maahmaha aad u shaacbaxday
Maahmaah aad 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 u shaacbaxday. Maahmaahdaas marka waxaan soo qaatay oo aan marka la barbar dhigay maahmaah kaloo jirta oo ah "Haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa." Oo macnaheedu yahay haddii dadku ku qariyaan adigio mudan in lagu sheego, marka dambe ha sugin, adna is sheeg.
Waa gartay, haye.
Haddii lagu sheegana xishooda oo maaragtay adigoo hoos dhig.
Marka taasoon isla barbar dhigay waxaa ii soo baxday markaas.
Laakiin taa inta badan ma dhacdo, Dr. Qaasim, haddii adigu aad tahay hadda nin qoraaya, maaragtay, waad ku qasbaneed anaa ku weydiiyey inaad taariikhdaadii iyo waxbarashadaadii ka sheekayso. Marka runtii adigu waxaad noo sheegtay taariikhdaada ka sheekaysay, marka nin isfaaninaya markaa ma tihid. Laakiin qofka mar walba ama madal walba oo uu joogo, haddii uu yidhaahdo anigu waxaan sameeyey, anigu saan baan ku guulaystay, aniga anaaniyay noqonaysaa marka qofkii in asaga uun iska warramo.
Maya, waxay noqonaysaa wixii waxaa la rabaa, wax walbaba waxay leeyihiin miisaan bay ku socdaan.
Haye.
Qofku haddii waxa uu ka badbadiyo oo dariiq walba la istaago, waxay noqonaysaa xoogaa markaas Macnihii markaa ma habboona xataa maahmaahdaas in la isticmaalo sida aniga qabo.
Marka maahmaahda waa shaqaynaysaa marka nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Haye.
Waxaa fiican qofkaas waxaa loo arkayaa qof uu ku dhacay cudurka la yidhaahdo anal aclaa, oo ah in isaga uun laga sheekeeyo inuu rabo oo isaga uun maaragtay lagu mashquulo.
Waay, adigu marka maahmaahda aad is leedahay waxaa iga qurux badnaan lahayd inay tan ahaato, maxaa ka mid ah?
Marka Masalan waxaa ka mid ah, waxaa jirta maahmaha Fiqi tolkii kama janno tago, macnaha ciidday ka badan yihiin erey kastoo aad soo qabato.
May, maahmaahdan maahmaahdan hadda nin isfaanshay waa ri isnuugtay siday u qoran tahay, waxaa tiri waxaan ka jeclaan lahaa inay si kale u qornaato.
Ha.
Marka adigu versionka adigu dhinaca adigu aad
Macnihii waxaan qaatay middan dambe, macnaha mid saddexaad, saddex maalmood baan isbarbar dhigay oo ah nin isfaansho waa ri isnuugtay, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa, iyo ammaani waa intaad afkaaga ka tiraaho.
oo ah haye.
Saddexdaa maamaahood markaan isla barbar dhigay ayaan tan dhexda baanu ka qaadanaynaa. Marka taa waa mid jirtay baan marka iri aan tan ha baabi'iso kuwa kale oo ha nasakhdo labadan kale, laakiin kuwa kale waxa weeye anigaa qaab kale u sameeyey oo masalan haddaa eegto mid walba oo arkaysaa qaabka anigu aan ku taliyey in loo jeediyo.
Haye. Maahmaahyaha hadda haddaan maahmaha meeshan ku taalla oo waxaa ku qoran maahmaha ah naag waa dhallaan raad weyn.
Aha.
Haye, maahmahdaasi
Marka naagi waa dhallaan raad weyn. Waxa
horta maahmaha jirta ma tahay oo adigu maahmaahyaha Soomaalida waxaa jira
ha naagi waa carruur caga weyn, waa dhallaan raad weyn, kulli waa maamaha Maamaha jirta oo la isticmaalo weeye oo dumarka lagu liidayo.
oo maahmaha jirta weeye? Haye, oo xoogaa dumarka lagu liidayo aad umalaysa. Waa garta.
Marka xaqiiqadii maamahooyinka badankooda halkaa ku qoran maamahooyin ama colaad kicinaya ama dumarka xaqiraya waxaasay u badan yihiin.
Marka maahmahdan adigu maxaad ku bedeli lahayd?
Marka taasoo kale waxaan ku bedelay macnihi waxaan ku bedelay meesha sidii aan ugu qoray aan haddaan soo xusuusto waxay ahayd naagi waxay ahayd naagi waa nolosha dunida.
Ah.
Wax hadal saasaan ahaan u malaynaya inaan ku qoray.
Waa gartay, waa runtii waa tahay. Marka bugaagtan tirada badan, horta buuggii ugu horreeyey ee aad qorto oo Qaasim adigu Af Soomaali ku qoran, ma xasuusan karaysaa magaciisa?
Aha.
Maadaama 40-ka buug oo aad qortaba adigu halkan ay yaalaan.
Wallaahi buugta horta waxaa weeyaan buugta aan qoray waa 44 haddii lagu daro midka aan rajaynayo inuu sanadka laba kun iyo shan iyo tobanka soo baxan, inta 44 banaanka yaalin, midka jid ku soo jirana adigoo 45 buu ka dhigayaa haddii aan la idmo sanadka 2015-ka.
Waa afar iyo afartan inta diyaarka ah.
Marka waxaa weeye kulligood macnihii waxaan ka qoray midba waxyaalo kala duwan oo aan u arko waxa markaa aadka iyo aadka loogu baahan yahay in la caddeeyo. Marka kuwii ugu horreeyey af Soomaalikii aan ku qoro waa midkaan hadda sheegayay oo markaan dhowr maqaal Xidigta Oktoobar ku soo qoray oo waxyeelada sigaarka iyo waxyeelada qaadka iyo dhibaatooyinkaas ballan la'aanta iyo waxaas oo dhan aan ku soo qoray. Baa waxaa jirtay buuggaas aan qoray oo musiibooyinka zinada ma laga bogsan kara ahaa. Kaas marka wuu iska baaba'ay, macni dagaaladii waa qaatay.
Marka waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, buug waxaa jiray aad qortay oo la yidhaahdo Maxaana Loo Cadaabayaa, buugtaadu ka mid yahay. Buuggaas cinwaankaas maxaa ku dooratay?
Buuggaas waa kaas isagana.
Maxaa ku dooratay?
Ciwaankiisu uu yahay Maxaa Naloo Cadaabayaa. Buuggan oo musawirka iyo sida aad ka arkaysaanbo dee burbur iyo balaayo dhan ku taalo. Buuggan dhexdiisa haddaa eegto macnaha bog kastaba waxaa ku yaal.
Adigu waxaan rabnaa cinwaanka buugga Maxaana Loo Cadaabaya, cinwaankan aad dooratay.
Waxaan u doortay ciwaankan waxaa weeye Soomaalida marka aan eegay dagaaladii Soomaaliya sida ay ku bilowdeen, sida ay ku socdaan iyo dadkii oo weliba ka dhoohan oo sababtii dagaalka ku bilowday. Marka mushkilad la xalinayo waa in mushkiladdu inay jirto la aqoonsadaa. Marka la aqoonsadana waa in mushkiladda laftigeeda la ogaadaa, kadib baa xal loo raadshaa. Marka tii intaan la gaarin dadkii inay dhib ku jiraanba ma garowsana.
Inay maxay too basanbaasan yihiin, wixii oo dhan burbur jiro ma aqoonsana. Haddana dhibaatadii say u dhacday marka maba la raadin karaba. Markaasaan waxaan ku qoray.
Marka Buuggan hadda aad qortay, dadka dibad joogga ama diasporada oo kaleeto iyo ayagu laftigooda ma is leedahay buuggan waa saameyn buu ku leeyahay, maxaa loo cadaabiya?
Ha, kulli waxaan dareemayaa aniga Soomaalida hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaanba waxaa haysataa dhibic ka mid ah cadaab. Cadaabku ma ahan macnaha marka aakhiro keliya in mid ka jira ma ahan. Halkan waxaa dhacaysa cadaab horudhaca, hordhacii cadaabkii weynaa inuu dhaco. Marka annaga hadday noqoto xagga dadka maskaxdooda marka aan fiirino, marka ay noqoto duruufaha nagu hareereysan, marka ay noqoto sida fursaduhu nooga xaniban yihiin, baaba aan dhan walba naga soo asiibay ayaa wuxuu yahay qayb na tusinaysa in cadaab guud aan faraa kula jirno, laakiin cadaabka kala heer ah.
Waa tahay. Dr. Qaasim, buuggaas maxaan loo cadaabaya meesha haddaan uga baxno, buugta waa usoo noqonaynaa. Adigu magaaladan Toronto degan tahay, ilaa iyo dhowr iyo 20 sano halkan waa joogtaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah dhibaatada qurbaha ka haysata, buug ma ka qortay?
Walaahi waxaan jooga horta waa 9 sano iyo bilo baan joogaa hadda halkan. Inkastoo ka horna dee wadamo badan fara aan soo maray.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye waxyaalaha ka jira dhibaatada haysataa dadkan Soomaaliyeed, waxaa jiray maqaalo badan oo aan ka qoray oo internetka ku faafsan, laakiin buug gooni ah kama aan qorin, waayo kuwaana ii yaalay oo maaragtay aan xoogga saarayay. Marka weli fursaddii macni waa ii buuxdaa maskaxdii, laakiin waqtigii baanan weli u helinin.
Waa gartay. Buugaag waxaa jirta aad ku qortay af Ingiriisiga. Waxaa ka mid ah buugta saddex buugood oo la yidhahdo Revelations, Revolutions, saddex buug oo la yidhahdaa jira. Buugtaasi saddex volume oo kala duwan miya mise waa buug maaragtay iswata weeyaan?
Buugta iyada ah horta sida ay buugtaas ku yimaadeen iyo buugta horeba sida ay ku yimaadeen markaan dib kugu celiyo, waxay tahay aniga Soomaaliya markii dagaaladu ay dhaceen 92-dii, 93-dii, waxyaalahan xoogga saaraya waxay ahayd in aan dadka Soomaaliyeed sameeyo hay-adaha maxalliga ah, inaan maaragtay hay-ad baan abuuray la oran jiray, aniga iyo saaxiibaday kale aan isla abuurnay, hay-adda Soma Action la oran jiray baan qabanqaabayaasheeda dadka soo abuuray ka mid ahaa. Marka markaan fiiriyey dadkii Soomaaliyeed waxyaalaha haysta, hay-ad deeq marka loo keeno oo inta adduunkii la maro meel walbo kaalmo loo keeno, waxa dhibka kaasoo gaaraya ummaddii aan dareemay ayagii u baahan ay adigii qofkii ku daba raacayaan kuleeyahin lacagta intii aad cuntay iyo xoole intaa cuntay keen. Howlahaas markaan eegay aan arkay dadkan inaan lagu horumarin karin xagga deeqaha iyo kaalmadaas baa haddana waxaan bilaabay in aan bilaabo anigii waxbarashaan u baxay dabadeed markaan soo noqday xaggii shaqaale inaan ugu shaqeeyo ummaddii oo anigii xogeeyaha joogta iyo agaasimaha guud iyo noqday. Haddana halkaa waxaan eegay in ummaddii aan waxba lagaga qaban karinin oo ay dhib tahay. Haddana markaa kadib waxaan isku dayey siyaasaddii laftigeedii, siyaasadda caqabadda ahayd, inaan laftigeedii dhex galo. Haddana waxaan dareemay laftigeedii in dhib badan uu hortaagan yahay. Markaas baan xoogga waxaan saaray in ummaddan si loo badbaadsho, ilaan qof kasta waajib baa saaran, waajibkii isaarnaa in aan guto, aan ummadda u bandhigo si wacyigelin ah aan ugu soo bandhigo buugaag. Markaasaan buugaagtan waxaan qoray wada kacaanka ah. Waa marka ugu horeysa sida bulsho marka ay musiibo hesho laba waxba ay uga baxaan. Labadooda revolution ama revelation bay uga baxaan Englishka marka la yidhaaho, oo macnaheedu yahay revolution waa kacaan, waa waxyi, in waxyi Ilaahay usoo dejiyo oo nebi Alla usoo saaro, sidii waagii horeba ummadda markii burburisay nebiyada Ilaahay usoo saari jiray oo Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu uga mid ahaa ugu dambeeyey. Marka kadib taas annagii marka revelationka waxyigii waa na hor yaalaa, kitaabka Qur-aankaa na hor yaalaa, laakiin fahamkiisi iyo ku dhaqankiisi iyo wixii o dhan baa naga dhiman. Halkaa marka waxaa isagii toosh baan ku ifinayaa oo leeyahay war kitaabkaa ku noqda. Kow, midda kale revelation, revolution marka la dhahana kacaan, mar kasta ummaddu markay dhibaata ku dhacdo waa inay wixii ka gelgelataa oo ay ka kacdaa. Marka ay ka kacdo oo isbedel ay la timaadaa.
Isbedeshaa.
Isbedelka marka ay la imaanayso, tusaale waxaan qoray kan Social Revolution in Somalia waa la dhahaa. Waxaa weeyaan kacaan isbedel ee bulsho oo gudaha Soomaaliya ka dhacaa.
Buuggan goormaa qortay asagana?
Buuggan waxaa weeyaan kuwii ugu dambeeyey aan qoro 2013-kii hadda ayaan qoray, maya, 2014-ka weeye kan hadda sanadkii ugu dambeeyey.
Marka maxaa ku dooratay buuggan inaad af Ingiriisi ku qorto?
Kan waxaan af Ingiriisiga waxaan ugu doortay, marka ugu horeysa waxaan ogaaday af Soomaaligii cillad weyn baa haysta, macnaha weerar xun baa looga soo qaaday dhan walbaba. Marka af Soomaaligii wuxuu noqday xataa qofkii yaqaanaa inuu ka faanayo uusan akhrinaynba, heerkaasu marayaa.
Marka adigu ma ku saamaysa adigu marka?
Marka si ay taa ma isaamaynin, anigu waxaan rajaynaya waxyaalaha aan dad ku dhaamo, waxay dad badan ku dhaamo waxa ay tahay waraysigaas hadda inta uu noo socdo ma filayo in aad kelmad ama af Ingiriis ama af Carabi ama af kale aa iga helayso. Taana macnaha waxaan kugula shartamayaa in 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 af in macnaha dad kaleeto marka aad waraysanayso, madaxweyne ha ahaado, aqoon-yahan ahaado, wuxuu doona ha ahaado, in uusan saddex sadar oo af Soomaali ah uusan dhahaynin ilaa inuu ku dhex daro kelmad Ingiriisi ah, kelmad Carabi ah, kelmad Talyaani mooyaane.
Af Soomaaliga hodan ku tahay.
Marka afkii saasaa weerarkaas badan baa haystaa. Haddii dadkii luuqadaha ku takhasusay baa waxaa xil baa saaran waajibkaas in ay luuqadaas daba qabtaan. Si aan taa loo gaarin, dadkeena badankood marka waxay hadda kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba waxay u badan yihiinba inay af Ingiriiska akhriyaan. Sidaas darteed baan ugu qoray buuggan.
Waa tahay Dr. Qaasim, waxaa kaloo jira buug kaloo asna af Ingiriisi ku qortay oo la yidhahdo Juvenile Delinquency. Asna af Ingiriisi ku qoran yahay. Oo marka buuggaas
Kuwaas kan horta intaan kaaga sharaxaya ma ku dhameeyaa kan macnaha si qaabka aad buu fura, waxaan ka wadaa gaabinta sidii dhibka aan u aragno ujeedada waxa weyaan buug kasta aniga aan qoray waxaa aad u sharaxaya horta masawiraha korkiisa ku yaalla.
buugtaadu aad aad bay u fara badan yihiin, waxaan jeclaan lahayn inaan maaragtay aan soo koobno. Waa gartay.
Masawirahaas waxa weyaan in aan dhibkana haysto, inuu dhib jiro inaan ogaano, aan dareenno, dabeedna aan gacan taagno, qiranno wax xumaanaheena aan qiranno. Intaan xumaanteena asturayno wax ma hagaagayaan. Dabadeedna aan markaas annaga iswaraysano, networking waxaa sida gaaladu dhahaan, macnaha xiriir guud oo isla dhexdhexaada inaan helno, xiriirkaasaa loo sameeyo, kadibna barwaaqada aanu faraha la wada galno. Marka taas markay tahay, kan keligii ma aha, kan waa silsilad isdaba socota oo social revolution in Somalia marka aan qoray, waxaa kale oo ka horreeyey economic revolution in Somalia oo xagga dhaqaalaha Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa oo wax weyn ay ku jiraan. Kan marka haddaan wax yar ka taabto, tusaale ahaan dhaqaalaheena Soomaaliya, waxaad og tahay in ummadoo dhan la og yahay in dhaqaalaheenii, hantideennii maguurtada ahayd ay bililiqa u noqotay, la bililiqaystay. Hadday dhir ahaan lahayd oo dhuxul loo jarto, hadday kalluunkii ahaan lahayd, hadday ciiddii ahaan lahayd, hadday macdan ahaan lahayd, wixii waa nala wada xaabsaday. Waxyaalaha aan marka intaan aan nala ka xaabsaday oo ciiddii caadigahayd nala ka xaabsaday inta aan ka sheegay, marka waxaa kale oo ku sii daray waxyaalahaas la wada ogyahay ma ah waxa aan la ogeyn. Waxaa ka mid ah wax haddii marka dadku hadda ay maqlaan aysan ay maskaxdooda ku adag tahay inay qabato dad badan, oo ay tahay roobka noo soo da'ayey, roobka soo da'aya ayay dad isbaaro u dhigtaan.
Haye. Haye.
Roobkaas noo soo da'ayay dad naga tira yar oo macnihii 2% hal aan naga dhammayn baa isbaaro nooga dhigta oo qaata roobka macnaha.
Haye. Haye. Taa ma la hubaa?
Marka waa wax cad oo marka meeshan aan ku caddeeyey waxaasoo dhan, halkan aan ku qoray sida ay u dhacdo oo aan ku qoray roobka laftigiisa sida loo beerto. Macnihi waa ogahay dadku waxay odhanayaan roobka Ilaahay unbaa keenaa, laakiin haddee su'aashu waxay tahay marka aad guursanayso wiil iyo gabar baad rajaynaysaa, Ilaahay baana wiil iyo gabar abuuraa, laakiin adigu waad isku dayday. Mar wax walbana waxay leeyihiin inaad isku daydo.
Isku day bay leeyihiin.
Marka roobka sida loo beertaa ku qoran oo ay wadamo badan roob beertaan haddeer, Indonesia, Malaysia, Imaaraadka, Maraykanka, wadamo fara badan oo halkan ku qoray.
Waa gartay. Buuggan kaleete ee asaguna la yidhaahdo Juvenile.
Welina way sii badan yihiin. Intaa juvenile waxaa jira maritime revolution oo badda Soomaaliya sida aan uga faa'iidaysan lahayn ah, oo ah tusaale ahaan baddeena Soomaaliya annagu soo beero ma same falano, soo xoolo ma dhaqano. Xoolihii iyo beerihii iyo intaan laga soo tago badda laftigeeda baan waxaa awoodnaa reer walbaba in uu baddi meel yar inta looga soo jeexo uu ka dhigto ilo wax soo saar oo kalluunka halkaa ugu soo daato uuna ka maalo. Waxaa marka kuwaasoo dhan marka la oran karaa ayagoo dhanna soo koobaya oo social revolution, economic revolution, political revolution baa ku jiray. Meye hadde waa kan Political revolution waa xagga siyaasadda. Bulsho waxay ku taagan tahay tiirarka udub dhexaadyada ay ku taagan tahay waa siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Marka waa in ay dadku xagga bulshadii ka dhisan yihiin, xagga dhaqaalihii mar ka dhisan yihiin, siyaasaddii maamuleysana ka dhisan yihiin. Mid walba halkaasaan ku qoray. Kadib kan waxa weeyaan revitalization of Somalia, dib u soo nooleynta Soomaaliya, oo iyadu kuwaana soo dhexgelayaan, waxyaalo badanna aan uga qoray, xaggii baddigan aan kaa ku qoray. Marka
Waa tahay. Buugga aan kugu soo celceliyey oo ahaa aad ka qortay juvenile, buuggaasi af Ingiriisi ku qoran yahay. Asagana muxuu ku saabsan yahay buuggan?
Buuggan Juvenile Delinquency waxa weeyaan waxa uu yahay waa macnaha dulinimada oo laga ilaaliyo, dulinimada iyo dembigelista oo dadka dhalinyarta soo kacaysa sida looga ilaalin lahaa, aniga oo ka eegaya xagga Islaamka, from Islamic perspective weeyaan, xagga diinta Islaamka laga eeg sida looga ilaaliyo.
Waa Tarbiyeynta carruurta.
Marka waa tarbiyada caruurta, tarbiya xataa lama oran karo, macnihii waa waxaa weeyaan jihaynta, sama u jihaynta dhalinyarta oo xumaan ka leexinta weeyaan.
Waa gartay.
Marka wuxuu buuggan wixii aan ku qoray waxay ahayd maadaama markii hore buuggaygii qalinjabinta ee masterka ayaa wuxuu ahaa Juvenile Delinquency in Islamic Law, sharciga Islaamka uu ahaa. Kadib hadda kan waxa weeyaan asagoon sharci ahayn laakiin waana ah sida uu u yahay baan uga qoray.
Waxaa jira buug kaleeto asagana aad qortay oo la yidhaahdo Maareynta iyo ka Munaafacaadsiga Qashinka.
Buuggaasi waa kaas weeyaan, kan ugu yar, kan ugu barta yar.
Buuggani waxaa magaciisa la yidhahdaa Maareynta iyo ka Munaafacaadsiga Qashinka.
Buuggan marka Maareynta iyo ka Manaafacaadsiga Qashinka waxa weeyaan waxaan ka qoray maadaama aniga takhasuskayga uu ahaa waxa environmentka af Ingiriiska lagu dhahay, af Soomaaliya waa biia la dhaho. Bii'adaas baan ka qoray aniga oo uga dan leh sida qashinka guryaheenii daboolay meelaan ka marna leh cudurka iyo maarata caafimaadkeennii sixadeenii aada u baabaashay laftigiisa sidaan alaab uga dhigan lahayn oo wax kasta uga dhigan lahayn, oo marka dhan walbaba laga bilaabo biraha jajabay, laga bilaabo ilaa saxarada dadka iyo saxarada xoolaha, sidii aan uga faa'iideysan lahayn oo aan macnaha dhan walbaba xataa heer cunto aan ka dhigno. Nolosha biniaadanuhu waa wax iska daba wareegta oo Fertilizers loo isticmaalo, waxyaalo fara badan baa loo isticmaalaa.
Fertile iyo beeraha iyo loo isticmaali karo.
Waxaasoo dhan baa marka aan ku qoray buuggu. Xajmigiisa inuu yar yahaa loo maleeyaa, laakiin aad baan maaragtay waxaasoo dhan ugu cadcadeeyey.
Haddii aan runtii buugta xoogaa ka nasano, qof ahaan adiga Dr. Qaasim, buugtan aad qortay saameyn intee la eg ayay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi oo bulshada Soomaalida waxaa weeye waad garan kartaa, waxaa jira cudur culus oo na haysta, cudurkaas oo aan aniga waxaan dareensanahay waxyaalaha na baabi'iyey waxaa weeye waa xaqdi, xasad, xin, xanuushi iyo maxay tahay isgarab socod oo aan macno keenaynin. Marka dhan walba dhibaatadaas horta naga haysataa. Taasna waxa weeyaan waa wax ka suurtooba markii bulsho ay maaragtay musiibo gelayso ama ay gashayba oo laga ogyahay. Marka waxaa jirtaa dhib waa kala kulmaa oo dad badan baa markay waxay ka xanaaqaan, maxaadba u qoraysaaba? Dad baa dhahaya waxaan ciwaankan inaad qorto ma ahayn, kan ha qorin, sidii inay iyagu marka wax ii yeerinayaan.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirtay habeen
Dad badanna marka way ku farxaan. Taa macnaheedu maaha in dadku saa yihiin, dadka inta bulshada macnaheed boqolkiiba
Maya, saameyn ahaan runtii labada dhinacba waa ku weydiinaya.
xagga ha Xagga labada dhanka wanaagga ummad aad u fara badan dhanka xagga wanaagga badan.
Badan. Oo weliba kugu dhiirigelisay
70% baan dhihi karaa inta maaragtay wanaagga ka talisa oo aad uga hesho oo aad iigu dhiirigelisa. Inkastoo ay iska jirto cillad ah, macnihii waxaa la yiraahdaa mahmaah ama xikmad baa jirta oo odhanaysa haddii farta qof wax kuugu tilmaamo ku yiraahdo waxaa eeg, farta lama eego, laakiin waxaasaa la eegaa. Marka ilaan farti haddaad eegto fartii waad ku mashquulaysaa. Ciladaas waan aad u dareemayo ah markii dadka aan buuggayga aan u soo buugta soo bandhigo, waa anigii bay eegayaan saan u ekahay, intaan dhir la egahay, intaan dhumuc la egahay, kadibna waxay eegayaan yuu u dhashay, xagee ka yimid.
Waa tahay. Dr. Qaasim, waxaa jirtay habeen habeenada ka mid oo loo qabanayay bandhig buugeed ay soo bandhigtay shirkadda Sconsom.
Scansom maya.
Waad ka hadashay. Hadalladaadi waxaa ka mid ah, waxaa tusaale usoo qaadatay nin qoraa Soomaaliyeed oo dhintay la yirahdo Cabdiqaadir Oromo. Waxaan rabnaa bal hadaladii Tusaale inaad ku celiso, haa.
Tusaale inaan ku celiyo. Waxaa jirtay YouTube-kay ku jirtaa Cabdulqaadir Oromo, Allah u naxariistee, oo la wareysanayo, Nairobi lagu wareysanaya baa waxaa la weydiiyey marka, hadda kadib buwaag ma qoreysaa? Wuuba xanaaqay, wuxuu yiri buug dambe ma qorayo, mana taabanayo, warqad dambena ma qorayo. Maxaa dhacay baa la yiri. Markaas wuxuu yiri waxaa isoo martay in badan in buuggii aan baaritaan cilmi baaristiisa dhib usoo maro, qoraaleyntiisa aan aad shaqo aad u badan weeye buug qoristo, aan soo maro waxaasoo dhan, aan lacagtayda ku daabaco, oo markaa aan hayo kharash iyo waqtiba iga galay iyo xoogba iga galay, baa waxaa imaanaya qof baa la oranaya, war waxaan lacag ma jooge, waxaan anagaa naga gadan cunto maahane, balkaan aan soo akhriye. Markaasaan qofkii siiyaa buu yiri, aan bilaash ku siiyaa. Markaan bilaash ku siiyo, maalmo kabacdi qofkii ii imaan oo aan isla buuggii dhameeyey oo soo akhriyay, oo hadduu rabo uu kuu soo celinba. Markaasuu oranayaa, warni waxaan ku weydiiyey buugga horta waa ma kaa qaaday, waa xusuustaa, laakiin horta maxaa ku qornaa, bal ii sheeg buuggii maxaa ku qornaa?
Buuggii bilaashka lagu siiyey.
Buuggii bilaashka lagu siiyey. Marka waa musiibada heerkaasay maraysaa. Sidaasoo kale ayayna buugtii Soomaaliya waxaa la ogaa waagii hore oo buugta shuuciyadda oo qasabkaa baan akhrisan jirnay oo lacag la-aan ah ama oo laysku dirqinayo. Kadibna waxaa noo soo xigtay bugaagtii salafiyada marka la yiraaho oo Sacuudi ka yimaada, oo ayaguna qasab lacag la-aan noogu soo galayay ama laysku dirqinayay. Marka buug in la qoro oo la gado ayaa dadkii aada ugu adag.
Marka bugaagtan adigu aad gaday dhammaantood waa iib weeye, bug ma aha qofka bilaash uu ku heli karo?
Wallahi waxaan sameeyaa buugta lacagta iga gashay 10% xataa kama rajeeyo. Waxaan isku dayaa in aan aniga xooggaygii cilmi baarista aan sameynayey, oo fadhiga aan u fadhiyey, qoraalka aan sameynayey, daabacidda aan sameynayey, xataa daabacidda intaad tegayso oo shaqada ah wada laftigeeda shaqo badana, intaasoo dhan waxaan ka dhigaa lacag la-aan. Waxaan ka dhigaa in ay tahay intii aan ku biirinayey dib u soo noolaynta ummadda Soomaaliyeed oo iskaa wax u qabsaa. Kadib waxaa laga yaabaa inaan marka inta aan meelo gegeynayo iyo maalmahaas, ilaan maalmaha waxaan joogaa dhul lacag laga shaqaystay, haddaan warsho tagaba saacaddii $15 iyo baan heli lahaa. Intaa inaan macnaha aan socsocdo la wareegay iyo aan meel geynayo iyo inaan xoogaagaygii ka helo biyahaygii maalinkaas, ha ahaata gaaskaygii iyo cuntadaydii, intaa bis baan ugu talagalaa. Inta kalena waxaan ka dhigaa in aan aniga iskay ummadda ugu soo daray wanaageedii.
Waa gartay. Dr. Qaasim, adigu buugtaada qaarkood ma laga heli karaa librariyada waddankan?
Ha, qaar badan way ku jiraan librariyada, meelaha maktabadaha oo dhan way yaalaan. Marka qaarkoodna weli insha Allah waxay ku jiraan qaabkii aan ku gelin lahaa maaragtay maktabadaha caalamka. Kuwo badan way ku jiraan, laakiin waxaa jirta hadda kanoo kaleeto oo Revitalization of Somalia. Marka waxaa ii daawacay company la yiraahdo Author House oo ku yaala dalka Maraykanka, magaalada Indianapolis, Indiana ku yaala. Marka kaasoo kaleeto waxay daabacayaan, ayagii waxay ku gadanayaan 25 ugu yaraan ama 35 bay ku gadanayaan. Aniga waxaa laga siinayaa $2 ama $3. Marka qaabka adduunka hadda ku socda baa sidaas ah oo royalty ah.
Marka Markaas buugga daabacadiisa
iyagaa daabacay, ha, iyagaa daabacay. Marka aniga laakiin daabacadda waxaa mar walba ka badan inta aad juhdi aad soo gelisay, shaqo iyo dadaal iyo nafta aad ag dhigtay baa aada u badan.
kaa galay
Ilaan waxa aad qorto, weliba waxa anigu aan qoraya ma ahan. Buugta waxay u kala baxaan fiction iyo facts, oo gaalada sida af Ingiriiska loo dhaho, oo ah run iyo been. Fiction marka uu yahay waa mala awaal, waa been hawaasnimo.
Waa sheeko la abuuray.
Waa sheeko aad abuureyso marka adigu aad, laakiin dee waxbaad ku qiyaasaysaa oo ku cabmiraysaa, wixii baad isku dhadhisaysaa, wax jira baad maldahaysaa. Laakiin marka facts la dhahana wax xaqiiqaha ka waramaysaa. Factskaas baa marka academic iyo non academic u kala baxaan, mid cilmiya iyo mid aan cilmi ahayn. Aniga kuwaygu marka waxay u badan yihiin waxa cilmiga ah ee duruuftan haysata oo cilmi lagu dabaqay. Saa marka ay cilmiga tahay, waxa waa inaad buug soo baartaa, waa inaad buug walba inta soo akhriso aad wax yar ka soo heshaa. Waxaa laga yaabaa inaad 10 buug akhriso aadan waxba ka helin, waqtigiina kaa qaateen, midna aad xabad yar ka qabato. Waxaasoo dhan oo dhib ah markaa soo marta kadib bay daawacadda imaanaysaa.
Waa gartay, Dr. Qaasim, buuggan haddaan gacanta ku hayo waxaa weeyaan maareynta dhirta iyo daaqa.
Maareynta dhirta iyo daaqa ahaa. Kaa hore wuxuu ahaa maareynta iyo ka manaafacaadsiga qashinka, kana maareynta dhirta iyo daaqa. Kaa marka wuxuu ahaa waxa af Ingiriiska lagu dhaho recycling, oo wax dib Looga faa'iidaysto wax kasta oo burbura.
In dib looga faa'iidaysto. Waxa la Isticmaalo macmalka.
Wax micnihii dhammaadaa ma jiraan adduunka oo dhan. Waxaa weeyaan waxaa marka loo eego xeerka environmentka dadka soo bartay, waxaa la dhahaa from cradle to grave bay awal ahaan jirtay, in ay min almahdi ila laxdi, sida xadiidka Nabiga caleyh salatu wasalaam uu ku yiri oo kaleeta. Waxaa weeyaan dharabta ilaa iyo iilka bay wax walba gaari jireen. Hadda marka taa waa la bedelay, waxaa la dhahaa from cradle to cradle, iil dharabta waxaad ku haysid waa dhabta waxaad ku haysid oo haddana inta baxaan haddana dhabta kusoo noqdaan. Marka wax cirib go-aa ma jiraan.
Laakiin Maadi ahaan hadda buuggan haddii meel bannaan la isaga dhigo, roob ku do oo qoraxda ku dhacdo, marka ugu dambeysa waa milmaya, deegaanku milmaya isaga.
Haddii uu milmo oo marka deegaanka uu dhex galo, waxaa imaanaysaa dhan wax khasaaro waa imaan karaayo, wixii macnaha waxa yaalo sunoo ku dhex jirjiray iyo inay abuurkii soo baxayay ee baabi'iyaan iyo wax way dhici kartaa.
Laakiin asagii waa baaba'aya, mid jiriya ma noqonayo.
Asagii marka hadduu uu aragtidaada ka dhammaado oo si kale ayuu ciidduu kordhinayaa, ciiddiibuu wax kusoo biirinayaa. Laakiin waxa uu kusoo biirinaya waa dhici kartaa wax xumaana inay noqdaan oo sumihii uu haystay iyo waxaas.
Waa gartay. Marka hadda dhibaatada meel walba ka jirta adduunka aad looga qayliyey, haddaan kaa dhex galo, waxaa ka mid ah isticmaalka bacda oo wadamadan hadda aan ku noolnahay oo kaleeta aad u malays bacda xataa dadka in hadda laga iibiyo oo weliba 5 senti laga siiyo. Marka taas oo macnaheedu ay tahay in lacag laga sameynayo ma aha, laakiinse qofka in maaragtay wax ka bedelan uu gadan karayo oo sida baakadaha ka samaysan oo kaleeto. Marka wadankana runtii bacaha aad baa loo isticmaalaa. Marka ma ku jirtaa runtii dhibaatooyinka bacda ay keeni kar deegaanka u keeni karayso?
Way ku jirtaa, waxay ku jirtaa ka maareynta iyo ka manaafacaadsiga qashinka ku jirtaa. Bacda oo waxyaalo fara badan laga sameeyo, laga sameeyo sallado ama dembiilo, laga samaysto kuraas, laga samaysto waxyaalo kale oo ila kaxir iyo lagu sameeyo, wax ciidda ka bataa laga sameeyaa bacda.
Laakiin midda ugu badan oo runtii ugu mar walbana la isticmaalo oo bacda wax lagu rito oo kaleeto oo dadku markay isticmaalaan ay iska tuuraan.
Marka intay tuuri lahaayeen inay meelo ku aruurshaan oo ay gataan, waxa ugu dhowow qofku ka faa'iidi kara waxay tahay inta bac uu wax ku soo gatay markuu inta meel soo dhigo uu ka dhigo hal dambiiloo buuxdo uu ka dhigo oo uu beec geysto. Waa in marka dadka lacagta leh maanta ee lacagtooda wadageliya xawaaladaha iyo lacagta la roorka ah, lacagta gacanta uun lagu wada hayo, wadankii laga wada baqayo, loo maleeyo in aan la aaminaynin, hadday warshado yar inta furtaan halka ay maanta ka furayaan warshadaha cabitaanka iyo kookada iyo kuwa qaadka biyaha la isaga dejiyo, meesha ay ka furayaan, hadday ka furi lahaayeen warshado yaryar oo waxyaalahaas dib loogu farsameeyo oo wax walbaba bacdaas inta dib loogu farsameeyo lagu soo saaro wax macdanaa lagu soo saaro, wax la xirto iyo wax walba laga soo saaro. Microfonkaasaan ku hadlaynaa bac laga sameeyaa, maxay tao galaaska kan okyaalaha ku gashan baa waxaa laga sameynaya ciidda laga sameeya. Ciiddeenna hanaysana hodan ah oo intaasoo muraayadaha, intaasoo baabuurta waxooda kulli laga sameeyaa. Marka waxaasoo dhan warshado yaryar oo wadanka la keeno oo sidaa loogu farsameeyo keliya ayay u baahan yihiin, dadkiina dhiirigeliya.
Waa gartay, Dr. Qaasim, adigu qof ahaan, maadaama aad qoraa tahay, buug badanna aad qortay, ma jirtaa dad kaloo qorayaal Soomaaliyeed oo ayaguna aad la dhacsan tahay buugta ay qoraan?
Wallaahi oo hadda sida aniga aan dareemayo, sida inta badan aan arkay waxa weeyaan qorayaalka Soomaaliyeed laba nooc bay iila bateen. Qaar kutubta diiniga ah ee jirtay, macnaha ama taariikh Islaam ka hadlaya ama axaadiis saas ah, kuwaas kuwa soo tarjuma oo af Soomaali ka dhiga waa arkay, waa badan yihiin. Kutub kuwo kale aan arkayna waxay badankood u bateen taariikh iyo gabayo iyo sugaan iyo. Marka aniga waxyaalahaas waan ka gaabsaday. Waa marka ugu horeysa waxa weeyaan taariikh Soomaaliyeed mar kastaba waxaa gelaysaa muran. Qofkii marka uu taariikh soo qoro wuxuu ka qorayaa qof isaga awoow iyo wax loogu sheegay. Halkaa marka wixii uu ka soo qoran halkiisii dhankiisuu u eexanayaa, waayo qofkii waxaa la rabaa marka hore inuu tababar qoraa leeyahay oo haddana uu leeyahay niyad saafi ah oo aan dhanna u leexanaynin, caadil ah inuu yahay.
Marka cadaaladdaas iyo saafinimadaas buu qofkii wax ku qori karaa, laakiin qof u qoraya dagaal awgii wax u qoraya iyo inuu qof la tartamo waa Britain xun bay noqonatay. Saa awgeed waa ka gaabsaday taas. Waxaan kaloo ka gaabsaday marka gabayo oo kale in la qoro, waayo gabaygii waa xikmad, waa fiican yahay, laakiin waxaa meesha ku jirtaa intaad gabay iyo xikmad iyo saa u sii qori lahayd, horta xoogga saar waxa maanta jira. Kaasu mar hore u ahaa duruufaha maanta jira in aad wax ka qortid oo aad ku salaysid xag diin, xag dan, xag duruuf, xag waaqica, waxa xaaladda taagan aad ku salaysid. Sidaas baa la rabaa oo markaasna aad u samaynaysid qofkii, aad dadkii marka ku daaweynaysid maskaxdoodii, heer qof ahaaneed, heer qoys ahaaneed, heer qolo ama qabiil oo micnaheedu aan ahayn qabiilka la sheegta ee ah sida community ay loo yaqaano af Ingiriisiga, deegaan beeleed, deegaan ahaan loo yaqaano, kadibna heer qaran, kadibna heer qaarad, sidaa loo kordhiyo.
Laakiin Waa gartay, Doctor Qaasim. Runtii qorayaasha Soomaaliyeed aad bay u fara badan yihiin. Qof walbana aqoonta uu leeyahay, waxa uu jecel yahay inuu qoro, inay ka haraan baa wanaagsan. Qofkii maanta taariikh qoraya, dadkii halgamayaashii Soomaaliyeed, SYL, dad badan oo runtii mudan in taariikhdoodii la xafidana waa jirtaa. Haddaan ku soo noqono buugaagta adiga aa qortay, afartameeyada gaaraya, ma jiraa buug hal iyo laba iyo saddex ah oo aad is leedahay runtii buugaagtan adigaaba akhrista u baahanba mar walbaba?
Wallaahi buugteeda kuwa aan aadka macnaha anigaba ka helo waxaa weeyaan kanoo kale haddaad soo qabatay, maareynta dhirta iyo daaqa. Waxa weeyaan waa macnahe la socodkii maareynta iyo ka faa'iidaysiga qashinka.
Waa gartaa.
Marka kan maareynta dhirta iyo daaqa, waxaan xusuustaa nin intuu iga gatay ay sanadkii dambe igu soo noqday, oo markuu igu soo noqday yiri, "Khayr Allah ku siiyo, buuggaagii baan ka faa'iidaystay oo waxaan sameeyey," buu yiri, "meel tuulo ah gobollada Soomaaliya ka mid ah, meel jid ah baan geed hoostiis aan ka dhigtay," buu yiri, "tuula waxaan ka samaystay makhaayad. Meeshii baan waxaan ka samaystay awoodda shidaalka dhalinta cadceedda ama nalka dhalinta cadceedda, oo waxa af Ingiriiska lagu dhaho solar systemka," oo buugga uu ka bartay. Marka waayo buugga wax ka hadlaya dhirtii wax bedelkooda in la helo, oo ah in cadceedda qoraxda cadceeddeeda laga faa'iidaysto iyo in hawada laga faa'iidaysto. Marka wixii buu wuxuu yiri buuggan ka bartay, waa sii kororsaday aqoonteydii, meeshii baan ka dhistay, magaalaan samaystay buu yiri, magaalo weyn baan meeshii ka dhistay.
Waa tahay. Waxaa jirtay runtii dhibaatooyin aad u fara badan oo dadka Soomaalida ah runtii dibad iyo dalba hadday noqotoba waayahan dambe aad u saameeyey. Waagi hore qaadka keliya dadku ku ekaa, qaad keliya cuni jiray. Marka sigaarkii baa u dheeraa, laakiin hadda waxyaabaha hadda aad u soo baxay oo bulshada aad ugu badantay waxaa ka mid ah shiishada iyo garaabada. Marka waxyaabahan maandooriyaasha ah oo dadku ay aad u isticmaalaan, balse qaarkood baysan u arag wax maandooriye inuu yahay, adigu ma ku tala jirtaa mise buugtaada qaar ka mida waa ku xustay?
Wallaahi arrintaas haddaan aan u dhaqmo sida dhaqanka qof xun uu u dhaqmo, baan hadda baan waxaan ugu dhaqmay si aan ula kac ahayn.
Dadka laakiin in laga wacyigeliyo soo maaha?
In laga wacyigeliyo. Aniga laftigayga waxaan u dhaqmay si dadkaas marka aan arkay heerka xumaantoodu ay tahay, baan waxaan u dhaqmay si ayana xumaan kaleeta ah, laakiin waxyaalo kaloo ka muhiimsan baan hayay. Sida xumaanta aan u dhaqmay waxay tahay, waan fiiriyey aniga inta aan la ekahay, weligii iyo Allahay xabad qaada afkayga ma gelin, weligii xabad sigaara gacanteeda iyo afkayga kuma taaban, waxaan kalena meelay yaallaanba ma soo agmarin. Laakiin markaan la yaabo qof weyn oo nool oo caws cunaya markaan arko, waxaan siraa qofkaan meel lagala hadla ma joogo, bini aadan saxa maaha.
Haye. Haye.
Marka waa ka gaabsaday kuwaas. Waxaan waagiygii hore waa ka waanin jiray, markii xataa aan wada masaajida iyo ka wacdayn jiray iyo waan ku dayi jiray dadka, laakiin dib dambe waxaan fiiriyay qofka caqligiisu tusay inuu caws cuno, meel lagala hadla ma joogo, ka aamo. Saasaan gaaray, waayo wax ka weyn dadkii kale oo ka muhiimsanaa baa u baahan hanuun oo ka rajo dhowaa.
Waa gartay. Dr. Qaasim, midda kale adigu waxaa igu maqaal inaad tahay imaam masaajidada magaalada Toronto ku yaala.
Waxaan ha marka aniga wadankan inta aan joogay hadda oo 9 sano iyo bar ku dhow, 2 bilood markaan joogayba waxaan imaam ka noqday masjid ay leeyihiin waddamada Afrikada Waqooyi dad ka yimid oo la dhaho Nigerian Nigerian Muslim Community Association. Halkaasaan ka ahay imaam oo intaasoo dhan aan imaam ka ahaa. Haddee marka iyaguna macnihi ummaddii waad iska garan kartaayoo khilaafyo badan oo muslimiinta isaga dhex jira iyo waxyaalo badan baa iska jira, laakiin waa la macaamilaayoo meel dhexe unbaan mar walba ku dhex wadnaa si dhexdhexaad ah, sida diinta Islaamka mar walba na farayso inaan ahano kuwa dhexdhexaad ah oon dhanna u iilan.
Waa gartay. Waa tahay, Doctor Qaasim, buugtaada, waraysiga runtii gabagabo weeyaan, waqtigan aad buu ciriiri u yahay. Buugtaada ma jiraa buug aad dib ugu noqotay, aad qortay, balse markaad fiirisay ama dadka feedback kaaga yimid ama adigu laftigaaga aad tiri xoogaa in wax ka bedelay ahayd, ma jiraa buug aad dib ugu noqotay?
Wallaahi buug aan dib ugu noqday oo macnihii waxaa jirta buuggay
Qoraal ahaan ama aad wax ka saxday ama aad wax ku dartay iyo
way ka jiraan oo kaas haddaa soo qabato meerisyo qur'aan ah, waxa weeye meerisyo qur'aan ah oo qeexaya madaxweynenimada oo sheegaya madaxweyne sida loo noqdo oo qur'aankuna barayo. Waxaa jirtay markii hore hogaamiye loo noqdo.
hogaamiye sida loo noqdo.
Markaas qur'aanka keliya oon xataa axaadiis aana soo qaadan, qur'aan keliya aan ka qoray. Waxa weeyaan waxaan dhowr aayadood oon markii hore tafsiirkooda marka aan qoray, haddana aad aan micnaha kutubta tafaasiirta oo dhan aan dib ugu noqday baan micnaha haddana xoogaa qaabkii ka yara noqday, qaarna waan ku kordhiyey, wax badan baan kordhiyey. Aayado aan u arkayey markii hore inaysan madaxtinimada ka hadlaynin baan dib u ogaaday inay madaxtinimada ka hadlayaan oon ku daray, saa u kordhiyey. Mid aan ka gaabsaday oon aslan ba aan meel dhigay waxaa jirta kaas cornerka ugu xiga.
Buuggan la yiraahdo Meheradaha Hablaheenna iyo Horumarka Dalkeenna.
Buggan waxaa weeyaan Meheradda Hablaheena iyo Horumarka Dalkeena. Buggan waxaan qoray markii Malaysia aan ka soo noqday, Kenya soo imid baan waxaan ogaaday habka qaabka ay gabdhaha Soomaalida ragga waxaa la dhaho shukaansiga ay u socdaan. Markaan arkay bay waxay noqotay arrin aada uga jirorcday ka naxay oo gabdhaheena inay si silca u maleeyaan si wanaaga oo ah.
Marka buuggan waa ka gaabsatay asaga.
Marka bugga waa daabacay, haddana macnaha ma faafi, qof qof dhif aan u gedhiyo maana meel baan iska dhigay.
Bas waa tahay, meeshiisaa noo yaalo gabagabadii.
Mid kale oo aan ka qoray waxaa weeye kan criminology-ga oo cilmul ijraam waxa af carabiga lagu dhaho criminology, dembi cilmi, cilmiga dembiga, dembiyada waan ka qoray isagana. Waxaan naqtiimay laba jeer oon naqtiin ku celiyey.
Waa tahay, runtii Doctor Qaasim, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bugaag fara badan ilaa iyo dhowr iyo 40 baad qortay. Waxaana jeclaan lahayn runtii barnaamijyada kaleeto ee Codka Jaaliyaddana inaad marti noogu noqoto, maadaama hal mar kaliya barnaamij aynu ku dabooli karin. Gabagabada barnaamijkeena, maxaad is leedahay fursaddan uga faa'iideyso?
Wallaahi waxa ugu weyn oo aan is leeyahay fursaddan uga faa'iidaysto horta waxay tahay dadka Soomaaliyeed in ay dareemaan in wax dhibow ay jiraan, horta inay dareemaan aysan ay laba nooc, laba qaabood ay ka kala joogaan. Mid ah in ay moog yihiin musiibada haysata iyo midda ah in ay si uga hortagayaan si ah xaddhaaf oo keeni karta xadgudub ama waali camal noqonaysa, iyo in ay midda kale oo caajiska oo isdhiibka ah inay iska daayaan, laakiin ay ku abbaaraan si cilmi iyo caqli waa ku dhisan oo cibaado ay ku darsadaan, camal suubanna ku darsadaan, ay u abbaaraan wixii si cilmiyana wax walba ay u xaliyaan, ayagoo mar walbaba ka fiirinaya xagga diinta Islaamka iyo xagga dantooda iyo xagga dhabta jirta dunida maanta intaa ay ka eegayaan. Marka taasaan ku gawaabin lahaa dadka marka aan wixii aan waxaysan aqoon u lahayna in aysan isku dhibinin, ama qof kastaba aqoontiisa inuu marka hore hubiyo inta taagtiisa inuu tallaabsado qof walba.
Inta taagtiisa ama aragti.
Dadka marka kale si ay taagtooda u soo kordhiyaan in ay akhriyaan kuwa wax qoray waxa ay qoreen inay akhriyaan si markaa dunidii u sii socoto. Saasaan kula talin lahaa.
Waa tahay, Doctor Qaasim Xirsi Faarax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo
Waa mahadsan tahay intaas iyo in la mid ah waa.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa waraysigii aynu la yeelanay Doctor Qaasim Xirsi Faarax oo ah qoraa Soomaaliyeed oo degan magaaladan Toronto, qorana buug ilaa dhowr iyo 40 gaaraya oo ku qoran af Soomaali, af Ingiriisi iyo qaar af Carabiya. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaan Allah.
Insha Allah.